Mar hore naftu ka baxda aan islahaa oon ku quus qaadan kuwii dad iyo deegaan lahay oo tunka lasoo qabtay, kuwii ciidan dhistoo cararay aanan ku quus qaadan, weli waa soo taagan yahay. Maanta oo dhan qolaba maroo wacaa Xasan iyo anigu waa heshiinay, soo boostagaraya dadkii waala. Caawa maxaa dhacay? Waa taan caawa Facebook idinkaga sheegay in uu biri qola Xawaadle ka fallaagowdo muqayiliina uu la ballansan yahay maba sugine. Caawa kuwa la yidhaha muxaafidiintoon waxba ka dayrinoo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka soo jeedo oo cambuulada qolka Jowhar ay ku wada cuni jireen wuu u yeeray. Ninkii ma seexanayo, ummaddii uu jaahwareerina, cid wadatana ma leh. Asaguna xaniye kuwiisaa iyo dhaqaalo kuwiisaa iyo xoogkiisaaba iskuma wado. Jowharay khawaariistiisa la joogaan basow jooga oo keliyahoo go'toon Xamar uu degan yahay. Madaxweyne Hirshabeelle weligiisba Jowhar ma joogin bil xataa. Nimankaa niman Xamar hoteelle ka degan waa asigii Dabageedna waa horey dareereen. Dabageed waa kii hadda garoon ka dhisanay Buuliburto, dadkiisa iska dhex galay, guddiga ugaaska Xawaadle iska galay. Cali Guudlaawana meeshaan degmada Cabdicasiis uu guri ka degan yahay, marna hoteeluu degaa, laakiin waa joogaa camal wax la yidhaahdo soo dhejista. Caawa marka koox iska muxaafidiintiisa ahoo dad oon qadada laga dhiiba lama waayo iskugu yeeray. Xaafadeyda hala yimaada caawa, reer Shabeellow, waa caawadaan. Walaa warka xaqiiqdiisa idiin sheegaa. Waa la soo fadhiistay, waa la isku yimiday, kulubkaayoo dhan waa la soo wada fadhiistay. Mid xildhibaanadii hore Hirshabeellaha, Hirshabelle hadda wax la yidhaha ma jiraan, Jowhar khawaariijaa joogtay, Cali Guudlaawe Xamar uu degan yahay iyo Dabageede oo Abgaalaha warkii furo wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan idinkugu yeernay Xasan Sheekh maanta waa laga soo noogay, baryadii iyo tuuladii ugu dambaysaa loogu tegey, warna waa soo diiday oo kuwii wax haystay oo wax dhisay oo wax xirig jaroo wax qarameeyaanba diidee, adigu waaba kasii liidataa," huu dhahay. Brobagandii jaahwareerin intaan maanta samayn karnayna baraha bulshada dadkii maskaxdooda dhinaca kale u gidinay, laakiin waxaan rabnaa annagoo iswada wadanno, ninkii Abgaala dhahaayo, in haddana aan bal hal mar Xasan u wada tagno annagoo labadii gobol iyo qabaa'ilkii oo dhan oon dhahno: "Warnimayo, Caliyaan ku tawfiiqnay." Cali muquusanaya mogta, waa muxaafidiintiisi. Ninkii markuu warkii dhammaystay, mid kaloo Xawaadlaha soo boodo wuxuu yidhi: "Cali Guudlaawe guddoomiye gobol uu soo maray, madaxweyne ku-xigeen, haddana waa madaxweyne. Dabageedaa marka isaguna guddoomiye gobol iyo ku-xigeen soo maree, haddii aan Dabageed dhisna ka mogta." Midaa dhahayo waxa soo booday marka halkaas maraysa Muuse Salaad nin la yidhaaho, wuxuu yidhi: "Ani guddoomiye gobolkan soo maray, ku-xigeenkii iyo madaxweynaha iga dhiman. Marka Dabageedna iibaanka Allaha geliyo, Cali Guudlaawana Allaha geliyo, ani ku-xigeenka halay geeyo." Labadan waa saa socodhe wallah waxaa lagu daray. Dad badan waa idiin warrami doonaano, qof walba intaan ogahay waa ogyahay. Intaas markay maraysay meeshii buuq iyo fawda isku beddeshay. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Waayee, si marar habaabinta iyo reer Hirshabeelle ahaan aan u muujinno, sawir aan wada galno dadka inta fayow hadda oo Xasan Sheekh ani wixii na kala qabsado oo xumaanahay aan wanaag uga dhignay aan kasii waalno." Dabageed waa diiday. Dabageed wuxuu yidhi: "Sawir leelama galaayo, Hirshabeelle waayahan waa ka maqnaa, oday Soomaaliyeed iska noqday, meesha inayna waxba oolinaan soo arkay, wax sawiroo la galaa male." Midaa marka xaggaas fadhiyo kaamiro la fadhiyo oo raba inuu Dabageedkani waxaan sawiro la yidhahdo oo caawo madaxweynihii ku-xigeen oo dhan waa laisku wada tegey, baash waa isku toosta. Cali Guudlaawana maanta filladuu tegey oo filada ninka taga madaxweynaha laga dhigaa, filadu fila Soomaaliyeed waay. Dabageed bahal taleefon iPhone oo haysto horta ku kala jibiyey ninkii, baf, dhaawac, isbitaalkaa loo qaaduu jiraa, isbitaal Suudaanis meel la yidhaahdo. Ninkii wax sawiraay oo luuqa ku jira dictoorka horta waa yaday. Wixii meesha ka dhacaa idiin sheego haya, adaa Shabaab iyo adaa Shabaab iyo maxaa sawir ku deednay keliya kaca horta lagu soo kala tegay. Nimankan markii Hirshabeelle ee argagixisada ah ee wakhtigoodu dhammaaday ee xaaraanta ku heshiiska ahaa jira, haddana xaqu isku diray oo taleefanada isku tuuraayo, rafashadii ugu dambaysay ku jiraan. Neef haddii bir afla lagu bireeyo aad u raftaa, hal maruu xataa qaara istaago. Dad waxaa jiro waagii hore bir hadda lasoo tumay oo holcayso inta neefka saare aanu ku laalaabanno hal mar bireeyo, neefkaas waaba istaagaa. Nimankaa marka waxay meesha ku hayaan ma lahan. Ummadda waa soo lugooyeen, intay soo dhibi kareen waa soo dhibeen. Niman aqli lagu raaca maahan.
Niman aqoon lagu raacaa maahan, niman waxqabad lagu raacaa maahan, niman dhismayaal lagu raacaa maahan. Dadkan webiyada leh ee badaha leh ee barwaaqada haysto, inta laysku diri karay waa laysku diray, intii la cuuriyaami karay waa la cuuriyaamiyey, intii facood laga reebi karay waa laga reebay. Jaahil dambe meelba kama soo galo. Wallaahi anaa hadda idin dhahayo, waqtigaan layskaga dhuminin. Qof wax soo boosta garay waa la dhihi karaa, sawir meel waa lagu geli karaa, laakiin waxaa la rabaa wuxuu macno lagu qaatay inay leeyihiin. Waagii hore waxaa la iskaga cayaari jiray oo qofaa la iska geysan jiray, weliba dadka in la duleeya la rabo. Cali Guudlaawe Dabageed oo kale loo geey jiray nimankii hore meeshaan joogi jiro, Fahdi Farmaajo, si ay dadkan u lugooyaan ay facood uga reebaan. Labadii ugu jaahilsaneed horta ka soo qabteen, ugu xoolaysaneed oon weelkaada biyo lagu siinayn, waa dada taqaaniin waxaan ka hadlaayo, oo oon isbaaro bes yaqaano iyo khawaariij lala shaqaysto bes. Hadda Dabageed haddaan ka hadlo, Axmed Macalin nin la yidhaahdo oo duulista rayidka jooga, garoon uu dhisow haayo, oo Axmed Macalin afkiisa ka yidhi ilaa Maraykana lacag ka soo aruuriyay. Asa dadkii reer Hiiraan ee Maraykan joogay waxayna yidhaheen, tuuga horey noo dhacdee, lacagta yaan ku aaminaa? $40,000 baahashaan ciidda lagu baashan oo lagu leebal gareeyo ciidda asaa ka soo bixiyey, 30,000-na qalab kale ka soo bixiyey. Waa Axmed Macalin afkiisuu ka sheegaya, waa beentaa qof dhahay male. Asaa sheegtoo jooga ou dhisaay asagu, ou yidhi systemkiina anaa idiin gelinayo oo diyaaradaha caalamka ma rajiis garaysanidin oo taawarkan idiin dhisa, oo aniguna intaasaan ku daray 70,000 labadan sheegaan ka soo bixiyey, wax kalena waa dhiiboo haaya iyo farsamo kale, ummaddii reer Hiiraana lacagan ka soo qaaday ou yidhi. Oo Dabageed intuu tegey oo sawir la galay, 40 sanuuna hortaagnay, weligiis waxna dhagax ma dhigin mana jarin. Dowladdaa Soomaaliyeed wixii lagala imaanaya oo ilaa Garowe iyo Boosaaso lagu dhisaya, iska dhaaf meel ka sokaysee, weligiis sooma xariiftamin. Nin lamida marka oo intuu Dabageed qabtay qaban, oo intuu Dabageed jaanis helay helin, oo maareeye meel ka ah garoonu dhisaayo aa sawir loo aaday. Dadka noocaasa marka waxa lagu qaata malihin. Cali Guudlaawane mashaariicda Koonfur Galbeed iyo Galmudug dhiseenood aragteen, markii la weydiiyey meeshuu geeyey, qol dhalah oo baraakaa oo laakiin dhagax laga dhigay oo dhilla oo kor in laga sawira laga xishoodow dhisay, oo xataa uu oday badbaad bulsho uu dhahayay gabar tiktokaraha noo dhistay ou dhisay intuu meeshaas joogay. Waxaan rabaa dadka marka wax laga sheegayo boynta in loo cogsado nimankaas. Marka maxaa lagu qaataa? Qowmiyadaha meeshaan degan waa laba gobol, bad leh, webi leh, barwaaqo ah, Jowhar meesha ku taallo oo wallaahi iyo Beledweyne oon Balcadna lagu darin, Beledweyne ka xaggana lagu darin, oo Beledweyne iyo Jowhar inta u dhexayso caalamka barkiis wax lagu quudiyaa laga soo saari karaa. Iska dhaaf Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan iska dhaaf, Soomaaliya o dhan waxaaba ku filanba Jicibow iyo Buuloburte 8 kilomitro u dhexayso oo keliya Soomaaliya oo dhan ku filan. Dadka meeshaas ka soo jeedo oo nina nin garoonu dhisay oo sawir u aaday, ninna gabar tiktoker siday Abgaal sheegeen guri ay dhistay xirigjar u aaday, inta nin ficiisuna Dhuusamareebo dhagaxeed moos iyo cambe oo ka tallaalay, oo maanta waxaa anagu u dhoofi jirnay ay ka maarmeen, waxaa u dhoofi jirnay ay ka maarmeen, oo maanta Dhuusamareeb la yidhi adduunka meel aan la tabci karin malay beero leedahay. Beero waa nimankii qaraha naga sugi jiray oo yaanyada naga sugi jiray oo liinta naga sugi jiray. Anuu marka Cali Guudlaawe iyo Dabageed ayagoo niman Soomaaliyeeda oo walaalahay oo saaxiibadee anoonu ku dheeraanaynin oona aflagaadaynaynin oo aanan waxayna ahayn aanan ka dhigaynin, wax maanta lagu qaatay social media lacag kula bixiyaan ama ay Xasan Sheekh ugu tagaan ma jirto. Horumar horo intay joogeen waxay qabteen hadday jirto oo lagu jeclaanayo, waa la dhihi lahay nimankaanu buundooyinay dhiseenoo wax walbay dhiseen. Haddii niman degaanka xoreyntiisa ku fiican ay ahaa lahaayeen oo meesha khawaariij laga saara aanan ku soo celinayn, waa lagu qaadan lahay. Laakiin Dabageed iyo Cali Guudlaawe waxa lagu qaato ma yaalin. Xasan Sheekh marka waa nin labada degaan ka soo jeedo oo midna ku dhashay ah waa Hiiraan iyo Jalalaqsi, midna u dhashay ah waa Shabeellada Dhexe iyo meeshuu ku abtirsadaan dadkiisu.
Labadii gobolba marka nin saas uga soo jeedo hadda deganna ah oo saddex diib ah waxaa jira u dhashay, waxaa la yidhahdaa meesha dadkaadu ka soo jeedaan ku dhashay, qof iska yimid laakiin meesha ku dhashay iyo hadda degan, qof aan labadaba ahaynoo degan. Laakiin Xasan Sheekh saddex diib waa dadkiisa. Marka Xasan Sheekh iyo degaankiisa xilligu hagaajilaya waa la joogaa. Haddii niman hore meeshaan joogi jireen oo dadkan hala lugooyo, dadka jaahiliinta loo keeni jiray. Adduunka waxaan arki jirnay dad wax bartay oo wax dad la qaybsan kara meel la geynaayo, dad meel ku xunoo meel ku fiican. Laakiin labadaa nin meel ay ku fiican yihiin maba jirto, waa wada negative ayaga dhano. Intaas markay marayso, marka Xasan Sheekh annaga nooga aqoon badan Abgaal iyo Shabeellada Dhexe, Xasan Sheekh annaga nooga aqoon badan Hiiraan iyo Xawaadle. Nin aan u tilmaamayna maana Xasan Sheekh Abgaal waxa ay yihiin iyo Xawaadle waxa ay yihiin iyo degaanku waxa uu yahay. Waa nin asagu sheegay weligiis inuu naqaxinoo intuu noolaa uu Soomaaliya joogay, 70 uu jiro, 1955-tii ku dhashay Jalalaqsi, haddana Muqdisho jooga, weligiis meel kala tegin. Dadkaas iyo degaankaas waxay u baahan yihiin nin yaqaan waa. Marka nin maanta loo sheegaa maha wixii laga hadlay iyo ciddii ka hadlaysay dadkii jooga. Haddana kaaga darane, Xasan Sheekh 2022 ilaa hadda 2026 markuu yimid, 40 sano nin dagaal ku jiray waa. Si gaarana degaanadiisan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaal uga jiray, dadkii lugooy jiray ee ciidamada furmaha ka saari jiray ee laaluushka dhaqaalaha ku bixi jirayna waa yaqaanaa. Labadaa nina u hormuud meeshay tagaan khawaariija qabsan jirta, waa la wada ogyahay, fiidiyodii sawiradiina waa yaaliin. Sabab marka guriga ayagu Cabdicasiis ka degiin intay u tagaan ay taleefanno iskugu tuuraan oo Xasan Sheekhaana dhisaya u yidhaahdeen ma jirto. Haddii wuxuu ay xaraarug yihiin waa la xaraarujiyaa, oo hadday qur-aan u baahan yihiin waa la saaraa, hadday daawo daawada ka fiican yihiin ay daawo daawada ka fiican waa loo raadiyaa. Meesha ay joogaan haddii wax looga qabo waayna meel dhaantaa la geeyaa. Laakiin wuxuu hadday dhintaan waa in la asturo, qabuuraha la geeyaa. Cali Guudlaawe iyo Dabageed dad xaraarugoo la xaraarujinaa maaha. Waxay xaraarug la xaraarujina ahaa lahaayeen dad wax badan qabtay, qabiilka isdiidan dib u heshiisiin u sameey, buundadan Buuliburtoo 22-kii xataa tusaale lasoo qaadan kara waa qarax lagu dumiyey aanan dhisin, hal garoon oo Hirshabeelle laga dhisay labada gobol uusan jirin, wax mashruucoo la fuliyey aysan jirin marka laga reebo guri ay gabar TikToker uu dhistay iyo garoon uu dhisay nin xawaalahoo Muqdisho ka shaqeeyo Axmed Macalin la yidhaahdo bes la soo shir tegey. Xaraarug lama dhihi karo, waa niman bir dhaafay oo in qabriga la dhigo waxaanaynu u harin. Welibana waxay ku fiicnaan lahayd noocaas in la xiro oo ummadda laga qabto. Waxa u fiicnaad hadday aqli leeyihiin, ayagoo og waxa ay yihiin jaahilnimadooda, ayagoo og waxa ay yihiin waxqabad xumadooda, ayagoo og waxay qabiil isku direen, ayagoo og waxay khawaariij ay canshuur la qaybsadeen. Ma maqashay waxaa la yidhi Hirshabeelle waa meesha uga isbaaro badan? Xataa Xasan Sheekhaa sheegay. Weligaa ma maqashay? Caddaynan ku hayaa isbaare Hirshabeelle leedoo Shabaab weeraray. Waa taqaaniin Shabaab iyo isbaaro, waa isku taqaaniin. Weligaa bar koontarooloo Hirshabeelle leedoo Shabaab bamba ku tuuray ma maqashay adugu? Ebedkaa ma maqashay? Anigu waxaanan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin, waa idiin sheego nimankaas waxaanan qaban oon macquul ahayn oon la wada arag kuma sheegaya. Waxaa ii sheegtaa waa meesha uga isbaaro badanaa la yidhi. Isbaaradana oon mid shacab dhigtay maan, waa mid maamulku dhigtay. Mid ka mid ahoo hal maalin Shabaab waa ninkii madaxtooyada Soomaaliya tagay oo Sooba tagay oo hoteelada tagay oo ilaa Turki wasaaradooda arrimaha gudaha tagay oo White Houseka Maraykanka Donald Trump uga dabagalay, niman la celi kara ma. Ma kula tahay adiga marka 165 isbaaro oo laba gobol taallo mid ka mida weligeed aanan lagu weerarin bam gacmeed? Waa qodob. Qodobka labaad, weligaa ma maqashay siyaasi Hirshabeellahoo la weeraray? Weligaa ma maqashay oo ama askari staafa laga dilay ama laga dhaawacay ama xataa bamba lala gafay? Weligaa ma maqashay? Ebedkaa aduu ma maqashay? Xasan Sheikh oo baawur qaraxa sheegto wataa jidka loo galayaad ogeedeen oo la dhahay Cabdibilaha qaraxa sheego istaago, waa la qarxi rabay. Weligaa Dabageeda qarax lala gafay ma maqashay? Waa laysku dayay xataa ma maqashay? Weligaa Cali Guudlaawe jidka loo galay ma maqashay? Baabuurkiisaa la weeraray ma maqashay? Haddaysan Shabaab ahayn, weligaa maaragtay Shabaab shir jaraa'id ku jiro oo Cali Guudlaawe Dabageed wax ka sheegaa? Weligaa adu maaragtay? Waxay dhahaan Xasan Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh waa gaal, Odowaa Yuusuf Raage waa gaal, Cali Jayte waa gaal, Shabaabaa dhihi jiray. Weligaa Dabageed iyo Cali Guudlaawe Shabaab wax ka sheegaa maaragtay? Shabaab baabuurkoodaa weeraray maaragtay? Shabaab gurikoodaa weeraray maaragtay? Shabaab inta miidii yimid wax ka sheegaa maaragtay? Car aduu Shabaab maani dhe. Marka Annaga wax ka hadlaynoo duurka aynu joogno oo dibadaha joognay, qoraal noo soo qoraan dhahayeen Telegrama aad been nooga sheegto, aad wax soo dhigtay, waa noo taalla, ama dadkaada ka go'anta ama kaa go'anta, nugu hanjabaan, nugu cabsi gelinaya ama sidadoodii hayna. Waxaan rabaa marka nimankan toodii waa soo dhammaatay, ummaddan xilliga laga horleexinayna waa la joogaa. Anugu intaan maamul goboleed arkay, Soomaaliya waa wadalaynoo war nuguma seegano, hal qowmiyadaa noo iska wada war hayso, kurteen waa iswada ogna. Marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo dowladaha xilli hore jiray, wixii gadaal laga dhisay, Ilaahay baa idinku dhaarshee, Galmudug wax muuqdo oo cad oo adduunka la tusay oo Soomaalida la tusay soo lagama qaban. Wax ka fiican Galmudug intii Qoorqoor joogay maaragtay. Marka lilaahi loo hadlo, qabyaalad la iska dhaafo, kuma rabne, waa tegaysaa oo isbeddela socdo soo lama dhihin. Waxaa aragteenoo sara ninka dhisay oo waxaad aragteenoo beere samee, xataa suuqa xoolaha lagu ganacsado oo qaab casri oo adduunka la jaan qaadaho dhisan aa la sameeyey. Dadka magaalada ku ganacsado oon albaab haysana suuqyo inta loo dhisaa loo qaybiyey, waa la xirig jiray. Waa Galmudug, waa la eriyey ninkii joogay. Ma kula tahay marka mid tuugahoo isbaaro u taallo aa la dhaafaadi? Ma kula tahay? Koonfur Galbeed dadkaa guryo loo dhisay, intaasoo isteeda inta la dhisay oo Qatar iyo Turki iyo dhiseena la xirig jaray oo la yidhi intaana barakacday, intaana magaalo hebel khawaariij ka soo raacdaysay, Baydhabay dulsaarku ina guryo cadaad loo dhisay, garoonkaad aragteena la dhisay, madaxtooyada aragteena la dhisay, Xasan Sheekha xirig jaray. Dadkaasaa la diiday oo lacag qaatay maslaxa markay diideena lagu duulay. Marka mid tuuga oo isbaaro u taallo oo khawaariijta canshuurta la qaybsado, Xamar hoteel ka degan aa adiga joogaya, see lagaaga dhaadhiciye? See adiga lagaaga dhaadhiciye? War nimankan toodu waa soo dhammaatay. Anuu hadda nimankan waa horaan horta soo afjaro igu dambayso, waayahan maba soo hadal qaadino. Dad dhintay oo la asturaan u malaynayay, laakiin waxba la yidhi nimanku ma dhimanoo, waa suuxsanaayeenoo waa soo naaxeen, ay soo gaartay oo maalmaha filladay tagtagaayeen. Fillada waa la tegi karaa. Haddaad aragto qof fillada galay, ha u malaynin wuxuu rabay inuu ka soo helay. Fillada magaceedu waa Villa Soomaaliya, qof ma lahan, qof walbaa tago, anaa tegi karo, adaad tegi kartid. Waa guri ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo, laakiin dad Soomaali hadda u shaqeeya ay degan yihiin oo annagoo dhan noo wada shaqeeyo. Waana u tegi karnaa, waa soo booqan karnaahoo waa meeshiina lagu shaqaynayo. Nimanka fillada jooga Xasan Sheekh u weyn yahay. Shacabka Soomaaliyeed markaan nahay, annagay shaqaale noo yihiin, noo shaqeeyaan, shaqa tahaynahay qabtaan, shaqa annagoo aan laynoo shacabka Soomaaliyeed ay qabtaan, dad annaga noo shaqeeya wa adduunka o dhan si Donald Trump Maraykanka u shaqeeyo. Nimankan marka haddii fillo la tegey, yaan laga dhigin hebel filladuu tago wuxuu rabo soo helay, wax ka jira ma laha. Odayaal dhaqameedyadaa tago, dhalinyarada lagu casuumaa, fanaaniinta tagto, gabadhii Maraykan ka imaanayso naadiyaa tegaysay, inta af Soomaaliga ku hadasho guri ka dhexeeya waa iyo dadka kaleoo martida oo yimaado. Cali Guudlaawe Dabageed marka meeshaan ninka ka leexinaya waa joogaa. Haddii la rabo wiilka Xasan Sheekh ha la geeyo, laakiin aniga boyntigaygu wuxuu yahay nimankaanu ummadda waa la hareen. War garoomadayna yaa busa qaaraan Maraykan looga aruuriyo haya. Dowladdiina waxay leedahay caalamkii yaan wax waddankii lagu dhisa ka keennay oo intii kale lagu dhisay, meeshaan nimankii ku dhisi lahaa qaybsado. Markaasaa garoon walba bust xaysaa da'aya. Maanta waxaa lagu leeyahay ninaa jeebkiisa ka soo gaday bahasha jaayga lagu jijibinayo, garoonkii Buuliburtaa diyaaradihii ku digi waayey. Fiiri, markaasuu wuxuu ku leeyahay 20 sana siyaasadda kusoo jiro, gudoomiye gobolaan soo maro, madaxweyne ku-xigeenaan soo maree, waxaan rabaa inaa madaxweyne layga dhigo. Haddii madaxweyne lagaa dhiga, maxaa qabanaya marka? Maxaa qabanaya haddii madaxweyne lagaa dhiga? Maxaa qabanaya? Haddaanaaba Xasan Sheekh 4-tii sano uu joogaa, waxaa la dhahaya Soomaaliya waa soo kabatay, dhulkeeda hala dhisaa, laisku tuuga, yaa meel loo dhagax dhigaa, yaa wax loo dhisaa, noo lacageeya, noo lacageeya, noo lacageeya la dhahay. War dadkan kale waxay dhiseen dowladdaa u dhisaysay, dowladdu waxay baraadinaysay qof waxaan dhagax dhigtoo loo dhiso, waa la waay. Inta isxilqaameen hadda Abgaalka Cadaliya War Sheeqay garooma ka dhistoo haya. Ay dhaheen Xasanow maamul waa wayne, adigu noo dhagax dhig, asoo asugu dhagax dhig. Waxaasaa wuxuu kule waa soo noqona. Marka.